Madaxweynaha mustaqbalka waa Siciid Cabdulaahi Deni. Ku sisimana anigaa meeshaan ka sii ah Siciid ayeeyo. Markaan dhammaantood siyaasiyiinta dhan aan fiiriyey, caqligooda iyo maskaxdooda aan miisaamana, waxaan ogaaday ninka siyaasiga inuusan waxba uusan ku jirinin. Hal nin ah oo siyaasi ah oo Puntland ka hadlaya kuma jiro. Mid walba aniga aniga Xasan waa yiri, waa yiri, waa yiri bisaa lagu qamaama. Laakiin qof walbow oo siyaasiyow, wixii aad kaga qayb qaadatid ama garab istaag ah unbaan berri kugu qiimaynayna. Aadna taas ogow. Ayagana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, yaan la daalin, waa laga raayay cadowga intii ugu badnayd, waa la bixiyey. In yar oo farakutiri saarta, inta yaryarkaana waa lasoo qabanaya biidnillaahi. Qof walbowna ogow, geesinimadu waa labada cagood oo saa dhulka loogu xajiyo. Intaasay dagaalamayeen kulligood, siyaasi kasta waa isku imaanayay, even kuwa shabaabka ah oo Xamar fadhiya intaa indhay ka wada daawanayeen. Nin walbowna booski aad jirtid, annagana waa ku ognahay shacabka Soomaaliyeed. Ninkii saakay wiilka yar ee Puntland ka dagaalamaya ku daawadowna ogow cadowga inaad waxba aada kasoo aabasokaydhidid oo wax allaale iyo waxaad tahay alla isku yahay inaysan jirna bartaas idinkaga caddahay. Anugu siyaasi xumoo tuug oo inta boorso soo wata berrina imanaya, dalkana wuxuu u qabtay aan la garanayn, wallaahi inaana cod iyo cudud midna aana ku taageeraynin. Ninka dadka iyo dalka wax u qabtaan cudud iyo cod ku raacaya. Naftayda iyo maalkayga waxaan dul saarayaa ninka dalka waxa muuqda ee itus itaabsiya ku qabtay baan ku raacaya. Laakiin sheeko been ah, mala awaal been ah, balaayo isku hordamaysa, in been baad wada sheegaysiin gebigiin. Tuugooyin wada gaan ah oo gaangaan dhalay baa tino isku yimid. Ninka saakay wiilka shisheeyaha la dagaalamaya, cadowga la dagaalamaya, garab hil iyo hoosiin waayena, berina anigana aakhirana abaar igama jafaya, adduunna waxba iguma ahan. Taasna ogaada. Meel kastoo siyaasiya aa fadhida, ama Nairobi fadhi ama Xamar gudaheeda fadhi, shacabka Soomaaliyeed waa itus oo itaabsii. Maxaa ka qabateen Puntland? Maxaad garabood ku garab istaagteen? Ninkii siyaasiyo Puntland garab istaagayow bannaanka u soo bax. Laakiin faataa dhug inta beri boorso soo qaadataan cid idinka yeelaysa lama arko. Wallaahi intaa nafta beellay aan qabana fartaan idinku fiiqaya dal iyo dabad meeshaan joogaba. Waa tuugadii yaallee gaanka ahaa. Ogaada inay meelay idiin taallo. Puntland maxaad la qabateen? Soomaali bay ka tirsan yihiin, waa dadkayagii, waa eheladayadii. Wiilasha furinta dagaalka ku jira maxaad ku darsateen? Maxaad maalahood dhiibteen? Buugga inay idinkugu qoran tahay xisaabta ku darsada. Waxaan u soo noqonayaa baarlamaankii balwayey. Xasan Sheikh iyo hawiyahoodana gadaal baan u dhiganaya. Waxaan arkaya Aadan Garam Garam oo la celin waayey. Horta Caasha Koosay, guul iyo gobonimaan ku leeyahay. Intaan anigu kuu karbaashay waa intaan shalay kaa rabay, intaan shalay kaa rabay baan kuu karbaashay. Anigu sidaydana qofka doqonkaa layma tuso. Intaan hadal aan social media kuu soo marinayen, waxaan kuugu soo marinayay ninka walaalkaa ama gurigaaga u socda inaad iska celisid hadduu adiga kula dhashay baan kuula hadlayay. Caawana Ilaahay mahadiis waxaa ah inaad bannaanka u soo baxday. Anigu daba maxaan ahay? Garabkaagaan ahay. Wiilasha Samaroon ee la baacsanaya oo la ceyrsanaya garabkoodaan ahay. Maxaa soo haray? Kuwa badan oo Isaaqoo naaga dhilooyin oo Isaaqoo Xamar joogo dhadhawaaqaya waa arkay. Maalinba mid baa isi soo kala qabanaysa. Ballan baan idinkugu qaaday naagtii Caashakoos mar damba la adasha. Ballan baan idinkugu qaaday tan aniga hadday noqotona ballan baan ku qaaday inaanan idin dhaafin. Carar naagtee kelmad dhigi karta Caashakoos oo xarunta Ibliiska ku jirta, carar dhiloonyow isku wada yimid. Caashakoos xisaabta meeshay ku jirta anaa caawa kuu bayaaminaya. Shala baylaa lagu dheganaa, bartaasaan u fadhiya bayle. Waxaa lagu dheganaa Cilmi, bartaasaan u soo fariistay. Saaka waxaa lagu dhegan yahay Abiib. Shalay gabadhoodii magaalada Muqdisho timid baa lagu dheganaa oo la raacdaysanayay. Anu waaba yaabay, ciddaan Samaroon maxaa Soomaali uga soo uray? Ma aqoontaa lagu dilayaa iyo edhakaytarka iyo biyaa lagu dilayaa? Maxaa ka soo uray Isaaqow? Maxaa idinkaga uray ciddaan Samaroon ee Xamar joogta?
War haddaad guryahoodii ku soo ciisheen, guryihiina ku ciisheen, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay inaan magaalada Muqdisho gudaheed lagu ciilayn qof Samaroon ah. Mar hadday ka qaraaraato. Samaroon waa Surre, Surrena waa Samaroon. Caawa ku darsada qorsha, anaa idinleh. Xisaabtaanuna meeshay ka socota Caasho Koosay haddaan kuu bayaaminaya. Waa maroodi baahan, maroodi baahan midka dheer ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo Danish iyo ninka aqalka sare jooga. Kan xun ee baarlamaanka fadhiya, fuusta goboleedka u eg ee hanta la buufiye u eg ee lagu leeyahay magaca Dir buu ku fadhiyaa ee Aadan Madoobe ag fadhiyana waa jaatuus, jaatuus dhalay oo dayuus dayuus dhala ah. Isaaqaana dhegta wax ugu soo sheega. Haddaba kuraasta ayaa u digiya damle oo isaga jeedanaya indhaha nimanka Isaaq ee Xamar fadhiya iyo naagahooda dhilooyinka ah. Anaa caawa idileh, ninkii bal wax qaadi karo cirka guji. Xamar baad dhex farfadhidaan. Caawa alla tale iyo tawfiiq aad haysaan lama arko. Wasiirka Samaroon ku dhega, kan kale ku dhega. Xaasidnimadana waxaad u tihiin hooyadeed iyo aabeed weel meel fadhiyaad u tihiin. Xan Aadan Garam Garam kula dagaalama sac ninkii lahaa abtirsimo nin kula sheeganaya uu saynta uga fadhiyo. War maxaa idinku diray wiilashaan islaameed? Xasan Sheekh kursi aan leenahay uma dhowaan karo. Nimanka gadaal ka basbaasaynayana waa adinka aabihiin dhakada ka wasa eeyo eeyo dhaleen. Saad Xamar u wada fadhidaanood dugaag dugaag dhalay aad u tihiin. Anaan idin dhaafayna, afkay Caashakos idinla gaari weysana anaa idinku qabanaya, qartab anaa idinku siinaya. Maxaad ka bedeli kartaa? Aabihiinana banaanka soo dhigaya. Adinka iyo nimanka xunkaa Ciise ee Xamar fadhiya iyo habarta waxaan arkaya kii xagaayola naag reer Xamara qaba. Waryaa, naag laguma noqdo ama nin naag qaba laguma noqdo dowladda. Waryaa, dadnimadaadaa lagu noqdaa. Tuugo tuuga dhashay oo soo wada shaqo tagtay oo aabbahood wasooyinaa baad tihiin. Aabbihiin iyo dirta beenta iyo isku keenkeenkaa tihiinba wasi. Maxaa laydinka siiyaa wiilashaan Samaroon? Inuu saakay Aadan Garam Garam uu mikrofon inta qaatiya Samaraan waayo uu yidhaahdo, duruuf aynan adinka keenin meesha ma taalle, annagaa iska liirgaraynayna. Aadan Garam Garam baa soo hartay. Aadan Garam Garam, anigu horta hadama kuu caayimayo, naagta hadama kuu caayaysa ma ihi, because dad badan baan waxaan la ahay ceesh wadaag aan la ahay, kuguna ixtiraamaya. Aadan Garam Garamow, dayuus dayuus dhalay baa tahay. Aadan Garam Garamow, doofaar doofaar dhalay oo Shabaab ah anaa kule. Car kursiga Abiibna u dhowow, car anaa ku caraadiyey. Aabihiin iyo Xasan Shiiqa al-Shabaabka ah iyo adinka dhanoo wada al-Shabaabka aba wasa eeyo eeyo dhaleen oo wada tuugooyin tuugooyin dhalay. Car naag Isaaqa Ifraaxay, car maanta kadib baan ku idhi hadalkaaga aan maqlo. Haddaan ku dhaafaan ku idhi inta naag mara xirata ana ceebeeyey dhilooyo wada ganaha doofaar kaloo systemkay ku yimaadeen anigu aan wada garanayo. Naagan budka hoose loo dhiibay, wallaahi wayse kursi soo fariisan. Nimanka Isaaqee luuqa ku jiray Caashakoos u dhaaranayana anaa baarlamaanka soo gelaya. Samaroona lalama hadli kara. Hadday ifar dhacdo in ay Caashakoos banaanka u baxdo, anaa soo gelaya, anigaana matalaya Caashakoos booskeedii. Kuwa Isaaqee Xamar fadhiya, aabbihii wasay hulalka ku wada jirow, ku bishaaraysta oo ku biyo cabbaa idi iri. Lixda qofeed ee suraa ana kulligeen saa wada taaganahay, Samaroon baan noqonaynaa. Markaa Samaroonna waa wiil suraa. Wallaahi baan ruux Samaroona magaalada Muqdisho lagu cabdoonsanayn laguna cabiidsanayn. Aabihiin iyo meeshaad ka timaadeen iyo isku keenkeenkaatiinba wase. Xaaraayay xaaraantu dhasho isku timid oo wada tuugada gaanka gaanku dhalaya. Wallaahi arrintan Isaaq baa wada oo bilaahi Isaaq baa wada, Isaaqa Xamar joogaana wadee. Saaka fagaaraha wada fadhinaaye, tallaabo qaada aabihiin wase eeyuhu dhaleen. Caashakos annagay nala dhalata. Aniga shalana waxaan ku haysta waxay ednaayaan indhahaaga kala furban. Caashakos shalay anigaan ku haystee, beriisay aniga ii diidda. Caashakos kuma caranaysidid naa ilma adeeradaa fiiri. Waryaa, wasiirka maaliyadda isagaa iskala saaka yaa ku fadhiya? Yaa ku fadhiya? Nin Isaaqa ma ku fadhiya? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka nin Isaaqa ma yahay? Beeraha nimanka joogaa niman Isaaqa ma yihin? Maxkamadaha nimanka joogaa niman Isaaqa ma yihin? Aabihin dhakada ka wasee eeyayo eeyuhu dhaleen. Gacan bira annagaa idinku qabanayna, idin diidaynana ninkii annaga naga dheerina hanaga dulboodo. Adeer Samran Ismi anigaa ah halkaasna cudud iyo af waxaan lay ku kaalmaynaya.
Nina adeer been beenna ha sheeginina. Hawiye inuu saaka ibacsado oo Raxweyn saaka ibacsatana, nimanka aabba iyo hooya ee leedaha waa nimankiina Isaaq iyo naagiina dhilooyinka ahoo meesha isugu wada yimid. Aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen iyo madaluufiintaatiin iyo gaajadaaatiinba wase. Anaa idin caayaya oo idin caayaya oo tuuga wada Shabaab idin leh. Aabihiin wase, caasikaasna ma eegi kartaan. Car naagana weyna banaanka u soo baxda. Car dhilooyinyow, dhilooyinkooda isku wada yimidoo shalay lagu wada fuulaya meelaan anigu ogahay. Car naagtay hadasha oo Isaaqoo Caashakoos laba kelmad ka daba tiraahda, car anaa idin caraadiyey. Qabxadayahow, qabxaduu dhaleenoo isku yimidoo wada gaajad ah. Dinish weeye ninka kursiga Abiibna ku dhegan iyo ninka feeraha weyn leh ee jooga maroodiga baahan ee jooga ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Naf haddaad leedihiin waryaada, shalaad waxaad iska celi laydeen Raxaweyn, xooggiina laydinka qariyey oo dadnimadiina laydinka qariya, waxaa laydinku forariyey walaalkiin. Laakiin saaka meeshaan meeshii laysku abuse garaynaya ma ahan, never ma noqonayso. Cilmi waa ina adeerkay. Xaan idin iri, loomana dhowaan karo Abiib, looma dhowaan karo Abiib, looma dhowaan karo. Waa ina adeerkay Caasha, waa ina adeertay. Nin markay timaadana afarta xabaa oo suraa Xamar joogtaa, hadday nin uu soo dhaafo ayagaa qabriga galay. Naagna anaa bartaan u fadhiya, Caashana waa doobinaysaa. Waxbaa ka oranina ilmadaawiya, ilmahaawiyad Caasha dhalya ka baryi mayso. Cunug ee dhashay Caasho abtirsimo iyo lafa ka baryi mayso. Aabihii wase waa gabadha laandheeraha ah oo dirta ah oo maxay ay toonay madaluugeeda ah oo maxay ay toonay samaroonkeeda ah oo baacdheero laandheero dhalay aweeye. Cunug ay dhashay qabiil lama wadaagaysa. Waa kuwa Isaaqa luuqyada ka dhamaaqtanaya, ka qunuutamayo, Caasho u dhaaranayo. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay u dhaarta. Dinishow, adiga iyo maroodi baahan bal ka qaada Cilmi kursiga. Inta u tagtaan Xasan Shiiqo dabada ka gashaan ka qaada. Wallaahi cidaan adig ka ahayn inaan cidaan cadow ku ahayn Samaroon, cidaan adig ka ahayn cadow aan ayaga adig ka ahayn inaysan lahayn subaxa saakiya. Annagoo dhanna waa idin wada aragnay. Naayaa waa naceebaysatay. Yes, naayaa anaa kule qabxad, anaa naayaa kule Ifraax miyaa la yidhahdaa? Naayaa anaa kule kii maaliyadda ay lahaayeen baad oga daba tagteen, kursi walba ay qaadaan baad oga daba tagtaan, wax walba ay laqa is yidhahdaan baad ka daba tagtaan. Naayaa anaa af buuxda idinku leh. Caawa haddaan magaalada Muqdisho joogana tabankaasaan idinla hadli lahaa. Shabaab, Shabaab dhalay baana wadatiin. Aabihin dhagaha ka wase. Anaa caawa idile adeer la isku safaadi mayo. Kan ma sheegtay Axmed Madoobe Aadan Garam Garam ag fadhiya. 100 wiil baa wandhay laga dilay. Geeridii nebiga ma oga. Dibi jaanta jaanta go-an leh, geeridii nebiga ma oga. Wandhay baa 100 wiil laga dilay asagoo ka hadlaaya maaragtay. Waa halkaas doofaar doofaar dhalay baanay. Abshiruwow, haddaad kursi dambe kusoo noqotid ood meesha.